كم أمة أصبحت في عيشها شظفا كانت تبختر في نعمائها ترفا. لعلنا أن نرى حلم الكريم بنا، فلو يشاء بنا في لحظة خسفا. رباه قد ضاقت الدنيا ونحن نرى بيوت ذكرك قفر ربعها كسفا. رباه قد ضاقت الدنيا وقد وقفت خطى المصلين عنها فارحم الحنفا. يا رب عجل بيسر بعدما عسرت وافرج علينا فشهر الصوم قد أزفا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Daawadayaal, rag iyo dumarba intii daawanaysa, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ilahay baa subxana wa tacala mahad iska leh halkaynuu kulmiyey caawa. Ilaahay subxana wa tacala dembigeeni ka waalidkeen baa Allaha dhaafo. Daawadayaal, waa ogtihiin dhibaatooyinka ummadda adduunka oo dhan, ummadda islaamka o dhan maaye, adduunka oo dhan musiibaa ku dhacday. Dhibaato aad iyo aad u culus ayaa dadkii ku habsatay. Dadkii waxaa la soo darsay mashaqo aad iyo aad u culus oo xanuun virus ah oo ay u bixiyeen COVID-19, oo xanuunkani faamili hore oo jiri jiray ayuu ka soo jeedaa xagga abtirsiinta. Marka halkaa 19kaasina waa tay sanadkii 19kii dhamaadka December buu dee halkan tuuladan ama magaaladan Wuhan ee China xiliyada dee Decemberada sanadkii hore 19kii ama 19kii ayuu dhacay. Marka nambarkan xaggaasaa lagaga daray, laakiin ilaa imika waa lala tacaalayaa. Saynu ognahay dhakhtaradii way kari laayihiin. Xanuunku ma yara dadka xanuunsanaya, dadka uu dilay ma yara. Waqtigan xaadirka ha u badnaadaan dadka waayeelka ah ama dadka xanuuna iyo kondishana leh, laakiin haddana dee cid walba xanuunkaasi uu saameeyey oo la odhan kari maayo qoladaas oo keliya ama da-da ama xanuunada dadka intaa qaba oo keliya ayuu saameeyey. Waxaan jeclaystay waxaan waa wabaa weeyaan, waxa weye waa wax xanuun faafay. Waxa weeye waa af carbeedka magacyaduu leeyahay xanuunada faafa ama aan la garanayn mastarkooda, daacuun baa loo yaqaanaa. Marka waxaan jeclaystay bal xoogee inaan khilaafaddii islaamiga ahayd, muslimiintii hore, daacuunadan ama xanuunadan faafaya ee dee ummadahaas intaan in la egdilaya, ilaa milyan qof ka badan iminka ayaa dadka qaba ay yihiin. Dhimashadu dhowr boqol oo kun weeyaan oo ma yara. Dalalku wax ku kala badnaadaan, laakiin dal walba wax ku dhintay iyo wax xanuunsanayaba way leeyihiin. Bal markaa waxaan jeclaystay inaan xoogee bal taariikhdii aynu xooge yaraa dib u yaraa eegno xanuunadii sidan oo kale ahaa, dilaaga ahaa, ee dee dhibaatada maanta taagan iyo tu ka badanba dadka gaadhsiisay, inaan xoogee insha Allahu tacaala yaro taabto khilaafaddii islaamiga ahayd bilowgeedii iyo intii ku xigtay oo aynu ogeyn khilaafaddii khulafaa raashidiintii, dowladdii umawiga ahayd ayaa tallaabo ahaan ku xigtay. Daacuunno dhowra ayaa ku dhacay mujtamacii wax badan yeelay. Mid ugu horeeyey oo Shiirweel la odhan jiray oo sanadkii lixaad dhacay, laguma daro isaga tirada. Mu'arikhiinta intooda badan iyo kutubta inta badani kaa ma soo hadal qaadaan oo waxay yidhahdaan kaasi sanadkii lixaad ee hijrigaa dhacay. Wuxuu ku dhacay meel tuulo Ciraaq agteeda ah oo Baqdaad u dhow oo Madaa'in la yidhaah. Wakhtigaana dowlad Saasaani la yidhahdo baa xukumaysay oo magaalada ama waddankaasi khilaafadda islaamiga ah ee nebigu xukumay calayhi salaatu wasalaam wakhtigaa kamay tirsanayn. Bal marka hore daacuunka aynu yaro tacriifino. Muxuu yahay daacuunku? Xanuunkan wabaa baa loo yaqaana ama daacuun baa la yidhaahdaa. Markaynu tacriiftiisa luqadii macno weyn inooma samaynayso hadaynu af Soomaaliya ku hadlayno, laakiin istilaax ahaan waxaa lagu tacriifiyaa, waxay yidhahdaan waxa weeyaan waa finan bay yidhaahdeen. Waa dee dadka hore tacriifiyey xanuunkaa weeyaan. Waxay sheegeen, waxay yidhahdeen waa finan qofka baniadamka jirkiisa ka soo baxa, Jirkiisa meelo kala gedisan ee kaga dhaca, ama inta badan faraha ama inta badan meelaha suxullada, halka meelaha jirku ka laabmo ayay inta badan ayay ku dhacaan. Xanuuno fara badan iyo garaac fara badan wata, waxyaalo kale la socdaanoo wadnahoo xoogu garaaca iyo mantag fara badan leh. Ibn Xajar Alcasqalaani raximah Allahu tacala isagu wuxuu ku tacriifiyey, wuxuu yihi waa xanuun hawada yani fasahaadiya oo hawada hawaan caafimaad qaban, caafimaad aan lahayn ka dhiga. Hawadaasi markay xumaato ama fasahaad galana, waxa weya qofka baniadamka jirkiisii iyo xubnihiisii ayaa fasahaad iyo xanuun. Hawadii hadday xanuunsato, xanuun ku dhaca hawadii, waxay qofka baniaadamkana jirkiisii iyo xubnihiisii ayuu qofka baniadamkii xanuunkaa dareemayaa, oo sun oo kale ayuu qofka baniaadamkii dareemayaa. Taasina waxay keenaysaa, buu yidhi, in dhiigga baniaadamku uu isaga laftarkiisu dhiig aan nadiif ahayn uu noqdo oo dhibaatooyin fara badan keeno. Waxaanu sheegay in xanuunku noocyo kala fara badan uu yahay. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu kusoo istidlaalay xadiid uu yidhi: "Ataacuunu gudda ka gudat alibil", xanuun bar ka soo baxda geela ayuu nabigu ku mithaalay, uu yihi taacuunku taasuu la mid yahay, sida uu sheegay tacriif ahaan uu ku sheegay Ibn Xajar. Xadiid ahaan inaguma sheegayna, laakiin tacriif ahaan sida uu ku sheegay uu soo hoos dhigay waxyaalo fara badan. Marka waxay culimadu yidhahdeen midna waa wabaa laayaa, midna waa taacuun. Marka waxay yidhahdeen taacuun, waxay yidhahdeen wabaa, wabaaga ayaa ka caamsan oo ka magac ahaan ka sarreeya taacuunka. Marka taacuun waliba, waxay yidhahdeen, waa wabaa, laakiin wabaa waliba ama laayaa waliba dee maaha laasim inuu daacuun u noqdo. Waxaa calaamadihiisa ka midana marka xanuunka dad badan inay ku xanuunsadaan, dad badan inay ku dhintaan, oo caafimaadka guudi uu halis uu galo. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh axaadiis fara badan ayuu kaga hadlay. Walidalika haddaad eegto Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala kitaabkiisa saxiixa, dee intaasoo baab buu taacuunka kaga hadlay. Baabu maa yudkar fi taacuun, baabka wixii laga warramay taacuun. Wuxuu baabu yahay ajru saabir fi taacuun, ajarka qofka u sabra daacuunka ku dhaca. Waxa weeyaan kitaabka fitan iyo kitaabkiisa tawxiidka iyo kitaabka qadarka iyo kitaabka adaanka iyo kitaabka dacawaadka iyo kitaabka xanuunka almarda iyo kitaabkiisa fadaaisha Madiina iyo kitaabka jihaadka, intaba Imaam Bukhaari uu kaga hadlay xadiid fara badan oo nebigu caleyh salaatu wasalaam tawaacinta uu ku sheegay. Saxiix Muslim isaga laftarkiisa qaalibiyada axaadiista uu taacuunka kaga hadlay baabka baabusalaam ayay ku sugan yihiin, ataacuun watiyara iyo wixii lamid iyo baabka baabashuhadaa laftarkiisa Imaam Muslim uu kaga hadlay. Abu Daa'uud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja intoodubana kitaabka kitaab aljanaa'iska loo yaqaano baabkiisa ayay intuba kadalika kaga hadleen. Saxiix Muslim oo kale xadiidka Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu, nabigu wuxuu yihi alayh salaatu wasalaam: "Yaa shahiid u aragtaan? Magac ahaan qofkaa shahiid u aragtaan waayo?" Waxay yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allah, kii dee Ilahay dartii loo u dagaalama, fii sabiili illah u dagaalama, waa shahiid." Markaa nebigu wuxuu yidhi: "Shuhadaagu hadday sidaa tahay nambarkoodu uu yaryahay, ma badna." Dabeetna waxay ku yidhahdeen: "Nebi Allow, waayo shahiidku?" Wuxuu ku yidhi nebigu alayh salaatu wasalaam: "Qofkii Ilaahay subxana wa tacaala dartii u dagaalama waa shahiid, qofkii Ilaahay dartii u dhintaana waa shahiid, qofkii taacuunka ku dhintaana," buu nebigu alayh salaatu wasalaam, "waa shahiid. Waman maata fi lbatni fahuwa shahiid, walghariiqu shahiid." Qofkii qaraqmee badda ama webi ku qaraqmaana waa shahiid, qofkii xanuunada caloosha ama batniga u dhintaana waa shahiid, buu yidhi nebiga caleyh salaatu wasalaam. Anas wuxuu ka soo wariyey Saxiix Muslim nebigu aleyh salatu wasalaam inuu yidhi: qofkii shahaadada dalbada isagoo Ilaahay rumeeyey, Ilaahay wuu siinayaa, walow lam yusibha, haddaanu xitaa aanu gaadhin shahaadadii, haddaanu gaadhin, haddii uu ku dhintay yani arrintaa waxa weeyaan wuu helayaa, buu yidhi. Qofka shahiidkii khasaa'is fara badan buu leeyahay oo lixi ka mid yihiin: in isla markaa uu dhintaba dee maaragtay dembigiisa la dhaafayo, in cadaabulqabri Ilaahay ka badbaadinayo, in Ilaahay subxaanahu watacaala jannada kii uu ka degayey la tusayo, in waxa weeyaan fazac akbar iyo dhibaatada maalinta Ilaahay subxana watacaala uu ka badbaadinayo, in taajulwaqaar wax loo yaqaano madaxa loo saarayo, in 70 xuuralcayna markiiba maaragtay loo goorinayo, iyo 70 qoyskiisa ah ama aqaaribtiisa ah inuu waxa weeyaan uu shafaaco qaadayo. Xadiidkaasi Tirmidi ayaa soo wariyey min xadiidi Almiqdaam ibni Macdi Yakrib. Qofka shahiidkii waxa weeyaan khasaa'istiisa waxaa ka mid wuxuu tamanaynaya adduunyada inuu soo noqdo wanaaggii iyo khayrkii iyo karaamadii uu arkay shahaadada. Marka waxaynu ka faaidaysanaa intaan ka wadaa qofka xanuunkan ku dhintaa, insha Allahu tacaala, yani naxsabuhu wallahu xasiibuhu inuu shahiid yahay, lagu ilxaaqiyey ama la raaciyey shahiidka qofka macrakada uu ku dhintaa.
Xadiid fara badan oo kale ayaa jirta. Haddaan kusii dheeraado runtii ma doonayo, laakiin axaadiistu aad iyo aad bay u fara badan tahay. Culamaduna aad bay runtii uga hadleen mawduucan taacuunka. Yani imaam raggii ugu caansanaa ee arrintaa ka hadlay waxaa ka mid ahaa Ibn Xajar Alcasqalaani raximahullah, kitaabkiisa Badl Ilmaacuun fi Fadl Taacuun. Kitaabka Fadl Ilmaacuun fi Fadl Taacuun waxay culamadu yidhahdaan asbaabta u qoray kitaabka waa kitaab imka jira oo PDF baa ka heleysaan dad badanna, isagoo dabcadu dhowr iyo sagaashankii Sacuudigu daabacay baa la helaya. Kitaabkan Badl Maacuun fi Fadl Taacuun, Ibn Xajar wuxuu qoray baa la leeyahay, wallahu aclam, saddex caruura uu dhalay, Faaduma iyo Caaliya iyo Zayn Khatuun, ayaa dhintay oo xanuunkaa u dhintay. Dabeetna markaas ayuu qoray baa laleeyahay. Dadka badna waxay leeyihin kitaabka wuxuu qoray dadkii talaamidiisii, ardaydiisiiba waxay ka wareysteen, waxay ka dalbadeen inuu usoo jamciyo, usoo diyaariyo akhbaarta taacuunka ku saabsan iyo xadiidta kadalika taacuunka ay ku taabsan. Kitaab aad iyo aad u qiimo badan oon runtii munaasabadan darteeda aan u itilaacay, wax badan ka eegay, 444 page weeyaan. Waa kitaab aad iyo aad runtii u qiimo badan oo qofka baniaadamka waxyaalo fara badan uu ka faa'iideysanayo. Dawaacinta haddaba aan usoo noqdo. Dawaacintii waxa weeyaan midi waynu soo sheegnay, Shiirawe weeyaan. Sanadkii lixaad buu dhacay. Wuxuu ka dhacay meel khilaafadda islaamka ka baxsan. Intii khilaafadda islaamka ay ugu muhiimsanayd haddaynu si deg dega u yaro taabanno, waxaa ugu horeeyey, walaalayaal, taacuun Camwaas ama Cimwaas, kolba sida loo yaqaano, si qolba si u akhriyey. Imaam Ibn Qutayma raximah llahu tacaala kitaabka taacuunka ayuu ka dhigay taacuunkii ugu horeeyey ee muslimiinta ku dhaca. Kaasi wuxuu dhacay khilaafadii Cumar ibn Khataab radi allahu tacala canhu, sanadkii 17aad ilaa iyo intii 18aad u dhexaysay, 17 ilaa 18 intii u dhexaysay, oo culamada laftirkooda isku khilaafsan yihiin, qolan leedahay 17, qolan leedahay 18. Xanuunkaasi wuxuu ka dhacay meesha loo yaqaano Shaam ayuu xanuunkaasi ka dhacay. Cumar ibn Khataab radi allahu tacala canhu Shaam buu isii socday. Markuu dhexda marayo ayaa loo sheegay in xanuunkaasi uu dhacay. Markaa wuu istaagay inuu galo iyo inuu ka joogo. Saxaabadii ayuu waraystay. Dee qolaba waxbay ku tiri in qolale inuu galo. Waxay riwaayad badan sheegayeen waxaa istiqbaalay oo u yimid ninkii loodhan jiray Abu Talxa, ninkii loodhan jiray Abu Cubayda Camr ibn Jaraax. Waxay ku yidhaahdeen, saxaabadii rasuulka ayaa kula socota ee noqo. Qola waxay tiri maxaa yeelay hala galo. Markii laysla la bixi maarata tallaabo qaadan kari waayey Cumar radi allahu tacala canhu, marka hore wuxuu yihi Qurayshta madaxdoodii, haddana markii dambe wuxuu iga baxa, haddana qoladii ansaartii igu yeedha, haddana odayaashii da'da ahaayee reer Makaha la igu yeedho, mashiikhati Quraysh ee muhaajiriin fatxigii buu yeedhay. Waxa weeyaan markii dambe Cabdiraxmaan ibn Cawf wadan u maqnaa oo soo noqday, iyagoon dee xadiid ba nabiga ka haynin oo qolo waliba maskaxdooda ay isticmaalaysa, wuxuu ku yidhi xadiid baa nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, oo xadiidkaasi uu sheegayo taacuunkaasi hadduu dhul ku dhaco, kuwa dadka ku jiraan yaanay ka bixin oona dibadda uga bixin, kuwa dibadda ka joogaan yaanay soo gelin. Waa waxaan imika loo yaqaano karantiinimeynta ama xajra sixi, in la iskarantiinimeeyo. Waa tan iminka dadku ay ku jiraan waqtigan xaadirka iyo waxa weeyaan ama xajra sixiga waxa loo yaqaano. Marka wuxuu kuwa ku jiraana ha joogaan oo yaanay ka bixin, kuwa ka baxin yaanay ku jirin. Xadiid kale isaguna nabiga laga soo wariyay calayhi salaatu wasalaam, laa yuridu mumridun calaa musix, qof caafimaad qaba yaanu qof xanuunsanaya yaanu u gelin, uma u tegin qof xanuunsanaya, si aan laysu qaadsiin ama cadwadu aanay u dhicin. Taasina kama soo horjeeda qudradda Ilaahay, kama soo horjeeda laa cadwa walaa tiyara, maxaa cidi cid maaragtay xadiidka odhanaya cidi cid maaragtay ma qaadsiin karayso, oo baasaynta qofku inuu iska ilaaliyo. Waxa weeyaan akhdu bilasbaab, inuu qofku asbaabta qaato ayay ka mid tahay. Taacuunka Camwaas sanadkii 17aad ama 18aad ayuu dhacay. Saxaabadii ridwan ullahi tacaala calayhim sidaas horta Cumar radi allahu tacala canhu ku noqday. Abu Cubayda ayuu u yeedhay, uu yidhi Abu Cubayda soo noqo adiga laftarkaagu. Abu Cubayda markaa wuu fahmay, waayo wuxuu doonayay Cumar radi allahu tacala canhu, Abu Cubayda saxaabadii cuslaa waaweynaa buu ahaa, saxaabadii cashara mubashiriin bijanna buu ahaa, Shaamna isagaa waali ka ahaa ay ka dhacay xanuunkaasi ka dhacay. Marka wuxuu is yidhi inuu khasaaro ayuu diiday, oo qof sidaa u culus oo islaamka ku culus inuu meesha ka baxo, xanuunkaa daacuunkaa qaado ayuu ka baqay, ama wabaagaasi ku dhaco ama viruskaa jira ku dhaco ayuu ka baqay. Dabka wuxuu ka dalbay inuu soo noqdo. Dabeetana wuxuu ku yidhi Uu ka diiday Cumar radi Allahu tacala canhu. Waxaan ka mid ahay, buu yidhi, askarta muslimiinta ah, raqbadna uma hayo inaan kasoo dhaqaaqo, keligii kaga soo cararo meeshana ma doonayo, ilaa iyo inta Ilaahay subxaana wa tacala arrintan uuna kala xukumayo. Saas horta ku diiday Cumar radi Allahu tacala canhu. Wuu sii joogay. Daacuunkii isagii wuu ku dhacay, gacantuu kaga dhacay, ama dee yani bartii gacantii kaga dhacday, xanuunkii wuu u dhintay Abu Talxa radia Allahu tacala canhu. Abu Talxa markii xanuunku sii siyaadmay ee uu u dhintay xanuunkii, Mucaad ibnu Jabal radia Allahu tacala canhu baa meeshii loo dhiibay, isagaa amiir looga dhigay meesha la yidhaahdo Shaam. Xanuunkiina weli wuu jiraa, haddana isagii baa xanuunsaday Abu Mucaad radi Allahu tacala canhu, oo waxa weeyaan intuu markuu xanuunku isaga markuu amiir noqdo xanuunkii haddana ku dhacay, buu yidhi: "Waxaan maanta ka jecelahay xanuunka aniga laftarkayga igu dhacay ma jiro," waayo ajarka shahaadada iyo shahiidka ajarkeeda ayuu Mucaad radia Allahu tacala canhu uu ogyahay. Xanuunkii isagana wuu ku dhacay. Isagana markuu xanuunkii uu ku dhacay ayaa waxa weeyaan isaguna wuu dhintay. Abu Cubayda ku dhintay, waxaa ku dhintay Mucaad radia Allahu tacala canhu. Labadaas markay ku dhinteen baa xukunkii waxaa la wareegay oo loo dhiibay Camr ibn Alcaas radia Allahu tacala canhu. Camr ibn Alcaas wuxuu qaatay isagu xanuunkuna de aad buu u badnaa, 25 ilaa iyo 30,000 oo saxaabadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo raggii ka dambeeyey ama taabiciinta ahaabaa ku dhintay. Waa musiibadii ugu horreysay ama daacuunkii ugu horreeyey ama dilaagii ugu horreeyey muslimiinta waqtigaa ku dhacay. Markaa wuxuu sameeyey isagu taladii Cumar buu qaatay in dadka laga kaxeeyo meesha ama ay ka baxaan. Waqtiga Camr ibn Alcaas buurihii baa loo baxay. Dadkii magaaladii Shaam markii dhinacii uu xanuunku ka dhacay waa laga baxay. Dadki waxaa weeyaan waxay u dhaqaaqeen buurihiibaa dadkii u kala baxeen. Uu isagu ku amray, isagoo Cumar radi Allahu tacala canhu amarkaa ka sita oo amarkaa fulinaya, ayuu dadkii ku amray inay baxaan oo ay dhaqaaqaan oo xagga iyo buuraha tagaan. Buurihii dhulka way ka sarreysaa, caafimaadiya way ka fiican tahay, hawadu way ka nadiifsan tahay. Ilahina subxana wa tacala sabab buu badbaadadii muslimiinta waqtigaa uga dhigay. 25,000 in ka badan baa ku dhintay, saxaabad qiimo badan baa ku dhintay. Marka laga yimaado labadii amiir, Mucaad ibnu Jabal iyo Abu Cubayda, waxaa kale ku dhintay ninkii la odhan jiray Sharxabiil ibnu Xasna ku dhintay, Yaziid ibnu Abi Sufyaan baa ku dhintay. Waxa weeyaan rag aad iyo aad iyo aad u fara badan baa kaga dhintay saxaabada, oo dee 25,000 oo saxaaba ah oo mar keliya sanad gudihii dhintay, number maaragtay loo adkeysan karayo maaha. Aqoontoodii iyo cilmigoodii iyo fadligoodii baa mar keliya la waayey. Sidaasa horta dadku ay ku badbaadeen oo Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka ku soo diray khilaafadii islaamka. Wuxuu ahaa xanuunkaasi xanuunkii ugu horreeyey ama daacuunkii ugu horreeyey ee ka dhaca intii khilaafadda islaamku ay jirtay. Marka kii hore Shiirawe aynu ka reebno, ka saddexaad ama ka labaad noqonaya haddaynu Shiirawe iska dayno, daacuun Aljaarif baa loo yaqaanaa. Daacuunkaasi sanadkii 69 hijriga ahayd, 69-kii hijriga ahayd buu dhacay. Magaalada Basra ee Ciraaq ku taala ayuu ka dhacay. Waqtigaasna waqtigii Cabdullah ibnu Zubayr radi Allahu tacala canhu waqtigiisii bay ahayd, oo islaamku ilaa halkaa xukunkooda uu soo gaadhay. Xanuunkaasi dad fara badan ayuu dilay, lamana taxdiidin runtii waqtiga ama inta uu socday. Dad badan baa xanuunkaa ku dhintay. Anas ibnu Malik oo keliya, saxaabigii Anas ibnu Malik la odhan jiray oo keliya, tafiirtiisii ayaa 73 ayaa la sheegay, ama 83 caruura ayaa ku dhintay, oo de kuwuu dhalay, kuwuu sii dhalay, waxay sii dhaleen intii qoyska ku abtirsanaysay Anas radia Allahu tacala canhu. Cabdiraxmaan ibn Abi Bakarna 40 inan baa ugu dhintay, ama kuwuu dhalay ama kuwuu sii dhalay weeyaan. Iyo intaa nambaro intaa ka fara badan baa ku dhintay. Kumanaan kun baa runtii ku dhintay xanuunka ama musiibada muslimiinta ku dhacday ee loo yaqaanay Aljaarif loo yaqaanay, magaalada Basrana ku dhacay. Cadadku runtii dee kumanaan kunun baa la sheegay, laakiin wax tiro kooban oo la garanayo oo la sheegay oo laleeyahay intaasaa qof ku dhimatay lama garanayo. Laakiin waxaa la sheegay muslimiin fara badani inay daacuunka labaad ay ku dhinteen. Daacuunka saddexaad isaga laftarkiisa daacuun alfatayaat, daacuunkii hablaha ama daacuun waxa weeyaan alashraaf ayaa loo yaqaanaa. Isaga laftarkiisu Ciraaq iyo Shaam buu ku dhacay. Sanadkuna wuxuu ahaa 87 ayuu ku dhacay. Waxaana xanuunkaasi, xanuunka fatayaadka loogu ku dhacay, waxuu aada ugu dhacay, uu ku biloobmay baa layidhi hablihii weliba gurdoonka ahaa ee ama dhalinyarada ahaa buu inta badan ku dhacay. Kadibna markuu rag dumarkii ku dhacay ayuu markii dambe xanuunkaasi dhinaca iyo raggii uu isu soo bedelay.
Xanuunka dad badan baa ku dhintay. Matraf ibn Cabdillahi Shakhiir baa ka mid ah, Amiir ibn Cabdillahi ibnu Khaalid ayaa ka mid ah. Xanuunka Jaarif muslimiin fara badan baa ku dhimatay, alkaa Ciraaq iyo alkaa Basra iyo Shaamta dhinacaasuu ku dhacay. Xanuunkani wax badan labada xanuunkii kii ka horreeyey ama taacuunkii ka horreeyey wax sidaa usii fara badan muu jirin ilaa iyo waqtiyadii Alxajaaj ibn Yuusuf Athaqafi. Xanuunkaasi tirada ku dhimatay laftirkiisa linooma sheegin, laakiin waxay muarikhiintu sheegeen tira aad u fara badan isaga laftirkiisa inay ku dhinteen, oo dee musiibo caama ay noqotay, oo nooc min taacuun ama virus inuu dhacay, oo viruskaasi dad fara badan oo taabiciintii iyo taabiciintoodii uu baabiiyey, oo waqtigaasina khilaafadii Umawiga ahayd ayay waqtigaasina kadalika ay ahayd. Taa waxaa inoogu xiga taacuunkii afraad, waxaa loo yaqaanaa taacuun Muslim ibnu Qutayba, sanadkii 131-kii hijriga ahayd. Kaasina wuxuu khitaam u noqday ama uu dhammaystir u noqday dawaaciintii casrigii Umawiga ahayd Ciraaq ku dhacday ee Basra si gaara ugu dhacday. Waxaa loogu bixiyey taacuunka Muslim ibnu Qutayba, waxa weeyaan waa ninkii ugu horreeyey ee xanuunka ku dhintay bishii Rajab ama Shacbaan, waxa weeyaan 131-kii ayuu xanuunkaasina ku dhacay. Xanuunkaasi aad iyo aad buu u fara badnaa, ilaa 60 cisho ayuu intiisi, 3 bilood buu socday. 60-kii cisho ugu dambeysay ama labadii bilood ugu dambeeyeyna dad aad iyo aad u fara badan ayuu xanuunkaasi dadka badan ayuu laayey. Dawaacinta afarta ama shantaasa ugu caansan kuwii dhacay waktigii khilaafaadka ama waktigii saxaabada ama khulafaa raashidiinka ama dowladdii Umawiga ahayd ee dowlad ahaan ugu horeysay intii ku xigtay saxaabadii iyo khulafaa raashidiinta. Waxaynu halkan ka faa'iidaysanaynaa daacuunku inuu yahay, ayay sheegeen culammadu kuwaasi, waxay sheegeen inuu daacuunku yahay xanuuno mucdiyo la isqaadsiiyo, hawadana dhex maraya, calaamadiisana ay ka mid tahay jidhka waxyaala badan iyo nabara iyo medmadow jidhka laga arkayo, finan jidhka biniaadanka ama furuqya ay kasoo baxayaan. Xanuunka taa hore Shirowey xoog looma tiriyo. Daacuunka Camwaas waxa weeyaan dhibaato fara badan buu muslimiintii gaadhsiiyey. Muslimiintu waxa weeyaan dawaaciinta noocaasa waxay ku waayeen dad aad iyo aad u fara badan oo saxaabadii iyo taabiciintii intaba ka mida, oo yacni ku dhintay alkaa, islaam ahaana la waayey. Waxyaalihii ugu waaweynaa ee waxa weeyaan laga faa'iideysanaya waxa weeyaan waqtiyada waxa weeyaan waxaa loo yaqaano xajar sixiga ama qofka in la karantiinimeeyo oo meeshiisa lagu hayo. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam xadiistiianu soo sheegnay, ama qofka caafimaadka, qofka xanuunsanayaan qofka caafimaadka qaba u imanin way jirtaa. Iyo xadiidkii kale waxa weeyaan haddii uu daacuunku ama wabaagu ama matalan fayrusku ama xanuunadan fidaya ee la kala qaadaya hadday dhul ku dhacdo, waxa weeyaan ka joogaanayaanu ka bixin, ka dabadda ka joogaanayaanu soo gelin. Waa karantiinimadii laftarkeedii. Walidaalika China maxay samaysay iminka Wuhan berigii dhaweyd? Waxa weeyaan Wuhan iyo saddex gobol oo kale, afartaa gobol oo waxa weeyaan dhowr boqol oo milyan ay ku nool yihiin ayay xidhay. Cidina yaana soo gelin, cidina ka bixin bay tiri. Dabeetna dee halkii bay ku daweeyeen dadkii. Waanad arkaysaan iminka meelaha ugu fiican ee aada looga soo rereeyey bay runtii meesha Wuhan ayay ka mid tahay. Saxaabaduna ridwaanullahi tacala calayhim karantiinimeyntii way sameeyeen, oo waxa weeyaan Cumar radi Allahu tacala canhu waa kii la taliyey Camr ibn Alcaas radi Allahu tacala canhu dadkii inay kala yacaano, dee qoloba meel lagu hayo, oo qoloba waxa weeyaan xitaa waxaa la sheegay in guruub ahaano dad intii xanuunsanaysay ama isu xanuunka dhaweydba meel la wada dejiyey, intii caafimaadka qabtayna dhinacyo kale iyagana la kala kaxkaxeeyey oo lakala meelo la kala geeyey. Waa taa maanta taagan dee aad arkaysaan dadkii daan muslimiinta ahayni ay dee maanta ka faa'iidaysanayaan. Dad badan baa imika loo sheegay xadiistaas oo lagu yiri waa diinta iyadu 1400 oo sano ka hor bay waa in la iskarantiinimeeyo, la iskala kaxeeyo, oo dad qof walba meeshooda ay joogaan, cidina ogeyn, cidina ka bixin. 1400 oo sano ka hor baa arrintaa nebiga iyagu ka hadlay. Dad badan baa runtii arrintaas aad yani xaqiiqatan ula yaabay, waana arrin lala yaabo weeyaano. Dee arrin 1400 oo sano ka hor dhacday oo maanta dee ay leeyihiin hala karantiinimeynta hala sameeyo oo hala is ilaaliyo, walaalayaal, dee runtii arrin sahlan maaha, arrin sahlan maaha. Ibnulqayim raximah Allahu tacaala waxau inoo sheegay arrin aad iyo aad muhiim u ah. Wuxuu inoo sheegay in mamnuuca la mamnuucay waqtigiisii in dadku in laysu tago, axkaamtay ka mid tahay oo ay tahay kow in la iska ilaaliyo asbaabta xanuunkan keeni karta. Waa Ibn Alqayim, waa kun iyo xoogay sano ka hor.
In asbaabtii xanuunka keenaysa lala yimaado oo layska ilaaliyo, in caafimaadka la daydayo halkuu caafimaadku ku jiro, in hawada, in dadka xanuunsanaya hawo fiican la geeyo, laga ilaaliyo hawada fasahaada, in hawadan fasahaada layskaga wada tago oo dadka caafimaadka xanuunsanaya laysku dayo in hawo fiican ay helaan, kuwii caafimaadka qabeena saas leegayaga laftirkooda hawo fiican loo daydayo, inaanay isu dhadhawaanin dadka intii xanuunsatay ama xanuunka uu ku dhacay, inay isu dhadhawaato, aanay kala fogaanin, in yani aan loo keenin kuwa kale caafimaadka qaba, in la iska ilaaliya, laga baxo meesha xanuunka dhacay ama dadka dibadda ka jooga ay soon u yimaadaan. Wax intii xadiisku uu sheegay, in la ilaaliyo inaanu xanuunkani fidin oo asbaab walow xanuunkaasi aanu ku fidaynba in waxa weeyaan in aad iyo aad loo ilaaliyo. Oo falaa tadkhuluha ida samictum bitaacuuni biardin falaa tadkhuluha buu yidhi. Haddaad taacuunka ama wabaaga ama dee waa imika waxaynu ku fasiri karna inuu viruskan oo kale uu yahay taacuunku, in waxa weeyaan aan hagelina, falaa tadkhuluha, hagelina buu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam meesha xanuunkaasi ka dhacay. Xadiis baa jira Jaabir bn Cabdillah soo wariyey, ninuu ku dhacay xanuunkan judaanku. Judaanku waa xanuun jirka baniaadamka ku dhaco oo jirku sidii wasladahoo kale maaragtay qofka baniaadamka uga soo go'go'aya, walciyaadu billah, judaan baa loo yaqaanaa. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, nin reer Bani Thaqiifa oo xanuunkaa judaamka qaba ayaa soo socdo, doonay nabiga inuu soo galo uu la mubaayactamo. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Qad baayacnaaka farjic", waanu kula mubaayactoonnay, waanu ka aqbalay mubaayacadaada, laakiin wax weeyaan noqo. Maxay tahay sababtu? Wuxuu diidaya nabigu calayhi salaatu wasalaam xanuunkan judaamka uu qabo inuu isagii saxaabadiisa radia allahu tacala canhum inuu u keeno, oo wax weeyaan laa yuridu mumridun calaa musix weeyaan xadiidka Abi Hurayra radi allahu tacala anhu saxiix ahaa. Wax weeyaan yaanu qof xanuunsanaya qof caafimaad qaba soo doonanin ama aanu imanin. Waana taa imika taagan, yani waxa weeye laga faa'iideysanayo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh dee waxyaalihii uu inoo sheegay ama uu inagu amray inaynu samayno. Taacuun xanuunkani, walaalayaal, imika ummadda ku dhacay arrin sahlan maaha. Waxa weeyaan intii waxaan soo sheegnay inagu ummadihii waxa weeyaan saxaabadii nebiga iyo intii ku xigtay ee ahayd dowladdii umawiga ahayd, sanadku markuu 300 aad baa taariikhdu uga sheekaysay. Haddana in yaanu kasoo doordoorto oon iskuwaba daba xidhiidhnayn si aynu fikrad ahaan si aynu fahno, sanadkii 334-kii hijriga ahayd ayaa Ciraaq waxaa ka dhacay xanuuno. Xanuunadii waxay keeneen waxa weeyaan gaajo iyo macluul, in caruurtii la gowraco, waxaa keentay in meydadkii la cuno, waxay keentay caqaarkii gurigii dhammaaye intaasoo maqsin ahaa in laba raqiifo roodhiya ama waxa weeyaan dee laba slice oo roodhiya in la kala siisto. Sanadkii 448-kii meydkii baa la cunay. Ibnu Jawzi raximah llahu tacala wuxuu sheegay inay tuugta guryaha geli jireen siday u dhacaan, dabeetna gurigiioo 10 qof ay ku dhex dhinteen oo eheli inay ugu geli jireen ayuu inoo sheegay. Sanadku markuu 366-kii ahaa, daacuun baa wuxuu ka dhacay meesha loo yaqaano Samarqand loo yaqaano, waa halka iyo Andalusi agteeda. Dhimashadu waxay gaadhay maalintiiba 6000 baa dhimanayay oo xanuunka isqaadsiinayay. Waxa weeyaan dadkii guriga, markay dadku guriga ku dhex bakti ku dhex dhintaan, albaabkan baa loo xidi jiray, mise albaabadii baa guri magaaladii baa la xidhay, ilaa 2000 oo guri baa la xidhay. Dadkii intii noolay way toobad keentay, sadaqadii bay dadkii u carartay. Waxyaalaha la sheegay, waxaa la sheegay in dadkii sadaqadii ay badsadeen, masaajidadii ay laazimeen, qur-aankii akhristeen, khamrigii oo Samarqand lagu cabi jiray iyo dumarku lala tuman jiray ay jajabiyey, ay maaragtay ay iska ilaaliyeen, mashiinadii musiga lagu garaacayey, aalaat almuusiqa, iyada laftirkeeda inay jajabiyeen. Ibn Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu sheegay kitaabkiisa Bidaaya wanihaaya sanadkii 478 inay xumad iyo taacuun uu ka dilaacay Ciraaq iyo Xijaaz iyo Shaam, waxa weeyaan oo geerida faj'ada ama geerida kadiskii ay badatay, wuxuushtii iyo xayawaanadii maaragtay dabad ku noolaadka ahaa in iyaga laftirkoodu ay dhinteen, bahaa'imtii inay dhimatay. Wuxuu sheegay in yacni sicir barar uu ka dhacay meesha Maka loo yaqaano, taasina ay keentay in xanuuno fara dadkii waxay cunaanba ay waayeen, xanuuno fara badan iyo taacuun inuu dhacay Xijaaz uu ka dhacay, ascaartii ay cirka martay, koobkii biyo la cabayey qaali dirham la siinayey. Sanadkii 600 inuu taacuun ka dhacay Masar, dadku iyagu ay is cuneen. Waa waqtiyadii ugu horreysay la sheegayo in dadkii ay cuneen gaajo darteed.
670-kii hijriga ahayd xanuunaha ka dilaacay dawaaciin Maka iyo Daa'if. Dabeetana xanuunadii way sii socdeen, sanad bay socdeen ilaa iyo 671-gii. Dhimashadu maalin maalin 22 janaaso ayay ahayd ilaa iyo 50 janaaso. Wuxuu sheegay 822-kii hijriga ahayd Masar in waxa weeyaan in dadkii waxa weeyaan xanuuna ku dhaceen, gaajana ay ku dhacday. Markii gaajadii ay ku dhacdeen, dadkii waxay cuneen, buu yidhi, bisadihii iyo aydii. Bisad baa la waayey magaaladii, bisad iyo ay baa laga waayey, waayo dadkii baa cunayey, dadkiibaa iyagii naftoodii, dadkiibaa dadkii cunay. Baqashadii baa sii fara badatay, dadkii baa guryihii laazimay. Waxaa la gaaray xilligii dowladdii Faatimiyadii ahayd 1036-kii inay dadkii is cuneen, aydii iyo wixii xayawaana ee la helay la cunay, in ardaydii meesha waxus baranaysay la cunay, in xabadda rootidii ay 50 diinaar noqotay, aygana si loo cuno 5 diinaar la siinayey, in dumarka iyo caruurta wadooyinkii mari waayi kareen, waayo waxa weeya inta dusha wax lagaga soo inta jooyadoo kale dumarkii carruurta markay dariiqa marayaan jooyad lagu soo tuuro, in lasoo qaadayo, gudaha lasoo gashanayo, la googoynayey ama la cunayey, oo dadkii waxa weeyaan daacuunkii uu keenay inay dadkii dadcun, walciyaadu billaah, ay noqdaan. Taasi waxa weeyaan dhibaatooyinka si guud hadda aynu yaro dul marnay ee ku saabsan waxa weeyaan mushkiladahan ee jira. Wakhtigaasoo keliya arrimuhu may dhicin. Wakhtiyadii casrigan iminka xadiidka ah ama casrigan dambe intaasoo daacuun ayaa dhacay. Waxaa dhacay kow, intaan in yar soo aynu wax ka tirino, daacuun loo yaqaano geeridii madoobeyd ama almowt alaswad. Daacuunkaasi Yurub buu ka dhacay. 25 milyan oo qof ayuu dilay 1351-gii miilaadiga ahaa. Wuxuu dilay 25 milyan oo wax weyaan ruux. Markaad u eegta kaa dee iminka kan jira corona, milyan qof baa qaaday, Allah inaga badbaadiye. Kan 25 milyan ayaa ku dhintay. Kaa waxaa ku xigay xanuunkii judariga ahaa qarnayn, labadii qarni ee 15aad iyo 16aad, xanuunkan furuqa la yidhaah, Soomaalida yidhaahda fantaya furuq yidhahda markay sabaarayaan. Xanuunkaasi dee indhuhu ku dhacaa, waa xanuun aad iyo aad u khatar badan. Wax weeyaan finan baa kasoo baxaya qofka biniaadamka, madmadow iyo daldaloolo, xayawaankii biniaadamka labadaba uu ku dhacaa. Reer Yurub markay reer Yurub ka dhoofeen ay ka qaxeen Yurub ay Maraykanka u qaxeen, xanuunkaa dad ka mida ayaa sii qaaday oo xaggaa geeyey. Xanuunkaasna waa xanuun la isqaadsiiyo. Ilaa iyo 30% intii xanuunkaa qabtay way dhimatay, intii kale ayaa badbaaday. 20 milyan oo qof baa ku dhintay, oo ah 90% dadkii Maraykanka deganaa. Taa waxaa ku xigtay dawaaciinta ama musiibooyinka ama xanuunadan fida ee dhaca. Cholera, xanuunkii kolerada la odhan jiray, kun iyo sideed boqol iyo waxaweyan toddobiyo tobankii ilaa iyo 1823-kii milaadiga buu socday. Oo taana waxaa keenay cunto iyo wax biyo iyo cunto aan nadiif ahayn darteed bay dadkii u qaadeen. Taana inta badan Afrika iyo meelahaasaa qaaday, waayo dee xaggaasa yani waxyaala caafimaad darro badani xaggaasay ka jirtay. Taa waxaa inoogu xiga oo isagu aad iyo aad caan u ah waxaa bahalkan loo yaqaano influenza Spania ama Spanish flu bahalkii loo yaqaanay, 1918-kii buu kaasi dhacay. Ka haddana yar xoogay wax ka yara sharxo, 1918-kii ayuu dhacay. De Yurub waxay ahayd waqtigii markii laga soo noqday uun, markii saasuu looga soo noqday dagaalkii adduunka ee koowaad ayay arrintaasi dhacday. Xanuunkaas dad fara badan fara badan, ilaa iyo 500 oo milyan oo qof ayuu ku dhacay baa la sheegayaa. Ilaa 50 ilaa 60 milyan oo qof baa xanuunkaa qaaday. 50 milyan oo ruux ayaa ku dhintay Spanish flugii 1918-kii dhacay. Waxa weeyaan kaasi haddaba wuxuu kan kaga duwanaa koronadan, wuxuu kaga duwanyay koronadan waynu sheegno dadka inta badan ilaa imika wuxuu ku dhacay dadka waaweyn iyo dadka xanuunada dee gaarkaa qaba. Kani wuxuu kaa kaga duwanaa wuxuu ataagareeyey, uu si toosa u dilay dhalinyarada iyo dadka teen age-ka ah iyo dadka xoogga ah ayuu ku badnaa, oo wuu ku yaraa dadka waaweyn ama dadka xanuunada fara badan qaba. Xanuunkaasi waxay yidhaahdaan Maraykanka xaggii de waa iska de dad islaama maaha iyagu iyo sideena uma fakerayaane, da'dii uu qofku noolaan lahaa Maraykan 12 sannadood buu xanuunkaasi hoos u dejiyey. Fayruskaasi waxa weya wuxuu waa kanoo kale weeyaan, qofka bani aadamka jirkiisa waxyaalaha xanuunada la dagaalama, jihaaska manaaciga ama immune systemkiisa ayuu hoos u dhigay oo uu dhibaatooyin fara badan runtii gaarsiiyey. Taana waxaa u sababay leeyihiin cunto xumi, biyihii oon biyo fiican ee ahayn, waxa weeyaan dawooyinku aad iyo aad u yar Iyo nadaafadda oo aad iyo aad maaragtay nadaafad darro halkaa ka taagan. Waxaana la sheegay xanuunkaas inuu markii hore shimbiraha ku dhacay, markii dambena khansiirada ku dhacay, markii dambena baniaadamka u soo wareegay. Isla xanuunkaasi China ka biloobmay oo 96,000 oo Chinese ah oo airlineta Faransiiska iyo Britishka u shaqaynayay ayaa xanuunka la yimid markii hore sanad ka hor intaanu 18-ka noqon, marka 17-kii, kadibna 18-kii ayuu xanuunkaasi uu dilaacay. Taa Spanishka waxaa inoogu xiga, haddaan soo koobo, flu ama duri ka dhacay. Kaasi waa durigii Spanishka. Duri ka dhacay Hong Kong 1970-kii oo ilaa 1 milyan oo qof ay ku dhinteen. Taasi xanuunka ka Hong Kong waa ka keenay dadku inay aada culamadu ugu dadaalaan tallaalo fara badan oo la dagaalamaya fayrusadan. Waxaan oo berigaasaa lala yimid. 2009-kii ilaa 2010-kii waxaa dhacay durigii khanaasiirta ayaa dhacay. 60 milyan buu Maraykan oo keliya ku dhacay, ilaa 575,000 oo qof baa ku dhintay. 2014 iyo laba kun ilaa 16-kii xanuunkii Eboolaha loo yaqaanay wuxuu ku dhacay meelo fara badan oo Afrika ah, West Africa ah, oo ay ka mid tahay Guinea iyo Liberia iyo Sierra Leone. Adduunkana wuxuu khasaare gaarsiiyey 403 afar 4.3 billion lacaga ayuu gaarsiiyey. Qolooyin kale iminka waxay faahfaaleeyaan, waxay yidhahdeen xanuunkii durigii Spanishka ahaa mar xilligaa uu dhacayey waa xilligii la discover gareeyey ama la ikhtiraacay ama la soo saaray raadaarka iyo mawjadaha raadaarka ee adduunka ka shaqeeya. Waxay yidhahdeen berigii influenzadii China ka dhacday Asia ee tan Hong Kong iyo waxay sheegayaan iyo Singapore ka dhacdayna oo 1957-na waa xilligii internetka, xilliyadii internetka la discover gareeyey ama internetku soo baxay bay yidhahdeen. Waxay sheegeen iminka waqtigan xaadirka ah xanuunkan coronaviruska 19-ka ah inuu dhacay waqtiyadii dadku ay ka gudbayeen 3 iyo 4G oo loo gudbayay waxaa loo yaqaano technologygan 5G-ga ee loo yaqaano. Walaalayaal, haddaan soo koobo, maxay tahay aadaabta ay tahay qofka baniaadamka waqtiyada, xilliyada daacuunka uu jiro, xilliyada xanuunada maarata la isqaadsiin kara ay jiraan? Maxaa lala imanayaa? Kow, Ilahi subxaana wa tacaala waxaa la weydiisanayaa inaga magan geliyo, alisticaada billah iyo nasal Allah alcaafiya, ilahay caafiya la weydiisto. Udcuu rabbakum tadarucan wakhufiya. Ilahi subxaana wa tacala loo tadaruco, Ilahi subxaana wa tacaala la hoos tago, gacmaha la hoos dhigo ayaa loo baahan yahay. Nabiguna alayh salatu wasalaam adeerkeen Cabaas wuxuu ku yihi: "Ya Cabaas, akthar min adducaai bilcaafiya." Ilahi subxaana wa tacaala waxaad badsataa ducadaad Ilahay caafiya weydiinayso. Ta labaad, inaynu u sabirno qadaaga Ilaah iyo qadarkiisa. Dad badan baa xanuunsanaya, dad badan baa dhinta ku dhintay, dad baa waalidkood waayey, dad baa awlaadoodii waayey, dad baa intaasoo guri baa maanta geeri ay ka taagan tahay. Taa walaala waxaa ka daran dhibaato ah xaqiiqatan bal qofkii oo laga dhintay oon aanu maaragtay aanu kanfi karayn, oonu meel lagu meydhayo taagnaanayn, oo hadduu doono meel lagu aasayo aanu joogin. Waxa weeyaan dadku tacsidaa la istacsiidanaya, xitaa qofka qalbigiisa waxbay way u dejisaa oo dee diinteena waynoo sharciyeysay taan oo qofkii lasoo tacsiyadeyn karin oo dadkii telefoon ku wada hadlayaan. Waa dadka dad isugu fiican baa telefoonka ka wada xiriiraya ama ku wada hadlaya. Taa laftirkeedu de waa mushkilad. Marka in la samro qadaaga Ilahay, Ilahay inuu qadaa waxaan keeno, Ilahay inuu waxaan qaado, inta Ilahay subxana wataala ugu talagalay inay ku soconayso, inta Ilahay uu ka badbaadiyay inay sii joogayso. Kadalik in qofka bani aadamka uu badsado malaha wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu watacaala, xusnu dhanni billah. Ana cinda xus ana yani waxaan anagu taaganay buu Ilaahay subxaanahu watacaala, yani malaha addoonkaygu malaha alkuu ka gaadhsiisay iyo aniga i maleeyo. Waana muhiim arrintaasi in dhanniga la wanaajiyo uu qofku ogaado inaanu dee ilaa intuu risqiisa dhammaysan inaanu adduunyada ka tegayn. Lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha. Waxa weeyaan waa ajalaha iyo ajalkeeda inta dhammaysanayso. Marka in qofka bani aadamkii ducada badsado wanaajiyo weeyaan. Kadalik qofka muslimka waxaa waajib ku ah waxa weeyaan in asbaabtii uu la yimaado, asbaabtii caafimaad. Waxaan yidhi guryihiina jooga. Maxaynu ka sabaynaynaa in makhaayadaha ka taagannahay oo inu meelaha isugu tagtegaynaa oo inu cuntada hoos isugu qarinaynaa oo kolba xagga dambe laga soo gelaya oo xagga la imanaya oo la sheekaysanaya? Soomaalidu waxaynu nahay oral society iyo aad baynu social u nahay. Waata Talyaaniga imika haysata. Talyaanigu waxyaaluhu kaga duwaya Yurub waa dad inagoo kale ah oo aad u social ah oo aad isugu milixda kala qaadanaya, wax wada cunaya. Iminka meelahan kale, Yurubta kale iyo Maraykan iyo waxaa laga yaabaa qof jaarkaaga ah inaanad 20 sannadood jaar ahaydeen good morning wax dhaafsiisan ama good afternoon wax dhaafsiisan inaadan is odhan, waa dad ama aydan isba salaaminba baa laga yaabaa, oonad ogeynba intuu caruur leeyahay iyo intuu waxa gurigaa degan iyo inta joogta. Soomaalidu laakiin waxaanu nahay dad isku xidhan, way fiican tahay dad isku xidhan oo isjecelo.
Inkastoo dhibaatooyinkeedaba aynu leenahay, laakiin haddana dee dad iska warhayo oo isjecelo oo iswaraysto oo maxaa war la hayaayo, qolo waliba waxay isku salaantaa waxa weeyaan arrinta dhiba wixii iyaga soo maray. Soomaali soo nabad maaha baa laleeyahay, waayo waa dad dagaala soo maray, qabaa'il ahaa, kala guuri jiray. Waxa weeyaan influenza imika Spanish flugaas ama durigaa Spanishku waxyaalaha Soomaalidu kaga badbaaday. Dee berigaa qabaa'il waxaa lahaa reer guuraayo nu guuri jirnay, waxbay nagamay soo gaarin. Markaa Soomaalidu waxay nahay dad soo sara jooga, isku waraysta makhaayadaha, waxa weeyaan wada fadhiista, isu dhow, neeftoodu isu dhowdahay. Dee taa laftirkeedu waa arrin dhinac markaad ka eegto, marka la caafimaadka qabo waa arrin wanaagsan imika oke, laakiin looma baahna dadku inay guryahooda joogaan, guryaheena aynu fadhino, halkaa lagu cibaadaysto. Dadku xaasaskooda ha bartaan oo caruurtooda ha bartaan oo Qur-aanka Ilaahay ha muraajaceeyaan oo diinta Ilahay ha usoo noqdaan oo qofka baniaadamka ka xisaabtamo. Waxa weeyaan fursad weeyaan aynu ku xisaabtamayno oo qofka bani aadamkii uu odhanaya: "Nolosheeda maxaa iska bedelay? Maxaa iga khaldanaa? Maxaa saxii noqday? Maxaa ii hagaagay? Taa waan ku khaldanaa, cibaadadaas waa daciif baan ku ahaa, aan adkeeyo. Cibaadada waan ku xumaa, aan xoojiyo. Qofka dabeecaddaa waa lahay, way khaldanayd, aan hagaajiyo." Oo qofka bani aadamka marka Ilaahay xajiskan iyo arrimahan Ilahay uu inaga furfuraya, inaga furo oo albaabadii inoo ballaqo, qof waliba uu soo baxo isagoo qof kale ah, cibaadadiisii hagaagtay, dadnimadiisii hagaagtay, akhlaaqiyaadkiisii wanaagsanaatay, Alla ka cabsigiisii wanaagsanaaday, masaajidkii la camiro, meelaha khayr kale la camiro. Waxa weeyaan meelaha xun, meelaha dhibaatooyin ka taagan yihiin, meelaha fasaadka Ilaahay naga fogeynaya dadku ay ka fogaadaan. Social mediaha isticmaalkiisa dadku ay totally si kale uga fakaraan. Iminka waxaad moodaa in laga nastay dhibaatooyin fara badan oo social mediahu ay ka mid tahay ummad iscaayaysa, ummad isxumaynaysa, qof waliba intiisii ugu xumayd soo bandhigayo, qof waliba ciduu doona aflagaadaynayo, waxa la isqaawinayo, la iscaayayo, la isqabyaaladaynayo, la isdhibayo. Waxaad moodaa somehow inaynu kana yar nasanay, waynu ka nasay. Fawaa'idda ilna dee dhibaato waliba faa'iideeda iyo khasaaray leedahay. Haddaynu fawaa'idda tirino, taas waxaa ka mid a Soomaali si gaara wax waloo la isticmaalo cusubba si alka ugu xunba intooda badan ka isticmaalaan. Social mediahana ka mid ah. Social mediahu wuxuu inoo galay Soomaalida qaadkii baabi'iyey, Soomaalida qabyaaladii baabi'isay, Soomaalida waxa weeyaan xasadka baabi'iyey. Waxaa ugu darsamay social mediaha. Waxaan Ilahay ka baryayaa marka dhibaatada inay dhaafto in social mediaha si ratiban oo macquula oon dadka waxbay oo wax weyn qofka baniaadamka markuu isticmaalayo, markuu message dirayo, markuu cid la xidhiirayo, markuu live soo fadhiisanayo, isagoo Ilaahay hortiisa arkaya oo ka cabsanaya oo og maanta hadduu ka badbaaday corona in berri xanuun kala iman karo, in berri xisaab kala iman karto, in berri toole dhibaato kala iman karto, inuu hortiisa dhigo. Dabeetna wuxuu diraya marka uu ka fekeraya dab wuxuu soo dhigay post garaynaya uu ka fekeraya, wuxuu share garaynaya uu ka fekeraya. Laakiin sidanay imika ahayd beri dhaweyd intan imika corona ka hor, dee waxa weeyaan walaalahay, wax loo adkaysan karaya maaha, wax loo adkaysan karaya maaha. Waar dadka social media ku jirow, waar dadka youtuberkow, Ilaahay subxaana watacaala haynu ka wada cabsanno. Wixii wanaagsan dadka u sheega, wixii wanaagsan dadka u toosiya, wixii ka khaldan ka hadla, laakiin ha la islowro, ha la xishoodo, Ilaahay ha laga xishoodo oo bani aadamkiisa ha laga xishoodo oo ummaddu ummad xishoonaysa. Xayaagu waa min aliimaan, ikhwaani wa akhawaati, inuu qof xishoodku shariicada Islaamka meel sare ayuu ka joogaa. Laakiin waxa weeyaan waa baalkaasi waa ii firiyo, £10 baan ka bixiya ama $10 baan ka bixiya, cidda habeenkii baan soo fadhiisanaya, qofkaan doonaan caayaya oo kaan doonana waan dhalacaynaya oo cid waxaan doonaan xilligaan doonaan I do whatever I want, I don't care wax weeyaan about wax weeyaan cidna ma care garaynayo. Arrintaas walaala socon mayso. Hadday ku socoto iminka waqti yarna, wax maalin kalaad ka xumaan doontaa waqtigaa bilaabcinaa kaaga lumay eed adigu Ilaahay ugu dhowaan lahayd, aad wax qabsan lahayd, eed ummad kale iyo dad kaloo wax qabsaday aad ku mashquushid. Taa waxaa ku xigaysaa adkaarta habeenkii maalintaanu ilaashano, cuntooyinka maydhisteeda iyo nadaafadeeda haynu ilaalino, nadaafadeena guud. Runtii Soomaalida si gaara dad nadiifa baynu nahay, alxamdulilah. Xagga nadaafadda iyo xagga maaragtay hygiene-keenu aad buu wanaagsan yahay marka ummado kaloo fara badan loo eego. Kaana insha Allahu tacala aynu xoogga sii saarno, aynu sii wadno. Waxaan kusoo khatimayaa, qofka badbaadaya waa qofka fahma Ilaahay risaalad buu inoo soo diraya, risaalad buu inoo soo diray. Ilahay subxaana kitaabkiisa wuxuu ku sheegay suuradda Jimcaha aynu akhrino, xaamim tanziil kitaabi min Allahi alcasiiz alcaliim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay, uu leeyahay: "Walanudiiqanahum min alcadaabi aladnaa", waxaanu dhadhansiin doonaa cadaabta tayar, duuna alcadaabi alakbar, intaan la gaadhin ta weyn, lacalahum yarjicuun, balo inay soo noqdaan. Waxaa laga yaabaa inay tahay cadaab aladnaa tani cadaab yar oo basiida inuu Ilahay subxana wa tacala daaqad yar coronavirus ina tusay intaynan cadaab weyn gaadhin. Maxay tahay sababtuna? Lacalahum yarjicuun. Ilahay wuxuu eegaya inaynu noqonayno.
Ma Ilaahay ma u rujuucaynaa? Marka dadka message-kan virus, coronavirus fahmay waa dadka markuu dhammaado toobad keenaya, noloshiisa dib u tartiibinaysaan soo sheegay. Waxa weeyaan waynu wuxuu qofku ogaanayaa amniga iyo xasiloonida in qofka baniaadamka ee dhaqaalaha leh, maalqabeenka, waanu keligii helayn, inaan lagu helin lacag, inaan lagu helin jago iyo mansib iyo madaxnimo, inaan dowlad horumar gaadhay aanay waxba ku helin, inaanay reer qoyskaasi, qoyskaa reer hebel aanay waxba ku helin. Laakiin amniga rasmigii waa Ilaahay oo gacmaha loo taago, oo Ilaahay subxaanahu watacaala qofku markuu Ilahay wax weydiisto, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka aqbalo. Waxaan idin xasuusinayaa, Ilaahay muu soo dejin buu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam xanuun isagoon la soo dejinin dawadiisii. Xadiidkaasi Bukhaari buu ku jiraa. Insha Allah waxa waynu ka bixi doonaa viruskana, insha Allahu tacaala dawadiisa deg deg baa loo heli doonaa biidni Illahi alkariim. Waa bushaare Ilaahay subxana watacaala oo nebigiisu inoo bushaareeyey. Nebiguna wuxuu inoo sheegay kale, haddii xanuun dhaco, Ilaahay subxana wataala dawadiisana la helo, idaa asaaba dawaaun iddaa, marka dawaaga dawadii daagii xanuunkii dawada lagu shubo, bara'a biidni illah, Ilaahay waxa weye wuu caafimaad buu qofkaasi helayaa. Waxay salafku inoo sheegeen: maa nazala balaaun ila bidanb walaa rufica ila bitawba. Weliga ummadda kusoo degaa dembi baa u sababa, Ilaahayna ma rafcinayo iyadoo toobad la keeno mooyaane. Soomaali Nebi Maxamedey, aynu Ilaahay subxaana watacaala u toobad keenno, aynu Ilaahay subxaana watacaala usoo noqonno. Ummadihii naga horreeyay waynu kasoo sheekaynay dawaacintii ku dhacday, kuwii dambe waxbaynu ka yara taataabanay. Yacni kutub aad iyo aad u fara badan baa dawaacinta ka hadlay berigaa hore. Ninka Ibn Abi Dunya la yidhahdo, kitaabka Kitaab Tawaaciin oo kitaab aad u qiimo badan buu ka hadlay. Tuxfat Araaqibiin fi bayaan amr Atawaaciin, Zakariya Alansaari baa qoray. Ninka la yidhahdo طib waxa weeyaan xal alxuba liirtifaaci alwaba, Waliyudiin Dibaaji qirkii baa qoray. Kutubta tawaaciinta iyo ka hadlaya dhibaato waayo taacuun weeyaan. Waxaan imika hayaa waxani waa taacuun. Kutubtii salafkee hore ee tawaacinta ka hadlaysa laftirkeeda insha Allahu tacala inaad dib ugu noqotaan weeyaan. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu khayrka dhammaanteenba ina waafajiyo, xaqa Ilahay jala wacala ina garadsiiyo. Walaalaha TV-ga Universal, injineerka, Injineer Xamduun, Injineer Axmed, Injineer Cabdallah, Injineer Faqi, ragga barnaamijka nagala qayb qaatay ama duubay ama ka shaqeeyey, waxa weeyaan iyagana Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo. Ilahay subxana wataala miisaanka xasanaadkaygana ha u geliyo, innagana kuwii ku intifaacay ka faaidaysta Allah inaga yeelo. Waxaa inaga tegaya Ilahay subxana wataala ha ina caafiyo. Inta xanuunsanaysa Ilahay caafimaad sariic Allah ha siiyo. Intii corona uu ku dhacay Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Inta xanuuno kala qabta Ilahay caafimaad ha siiyo. Ilahay xanuunada korkooda ha ka wada qaado. Intii inaga dhimatay Ilahay subxana wataala ha u naxariisto, innagana Ilahay subxana wataala inooga daba naxariisto. Laakiin waxaan ka tegayaa, nafteedana ka tegayaa, isbedel baa loo baahan yahay. Xanuunkani wuxuu u yimid siduu dadku isbedel ay ula yimaadaane. Isbedel aniga iyo adiga iyo muslimiinta oo dhan isbedel baa lainooga baahan yahay. Kuwii isbedelkaana la yimaada, Ilahayna ka badbaadiyey xanuunkana, Allah inaga yeelo. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، في أمان الله وجزاكم الله خير.
كم أمة أصبحت في عيشها شظفا كانت تبختر في نعمائها ترفا. لعلنا أن نرى حلم الكريم بنا، فلو يشاء بنا في لحظة خسفا. رباه قد ضاقت الدنيا ونحن نرى بيوت ذكرك قفر ربعها كسفا. رباه قد ضاقت الدنيا وقد وقفت خطى المصلين عنها فارحم الحنفاء. يا رب عجل بيسر بعدما عسرت وافرج علينا فشهر الصوم قد أزفا.